Maalin ciyaar ciyaara 18th May ma aha. Anigu waxaan ku talinayaa, one citizen of Somaliland, one person, waxaan ku talinayaa sida la iskugu qaadayo in 18th May ay noqoto taariikhda cusub ee bilaabmaysa. 18th May ay noqoto maalin la xusayo, loo dabaaldegayo, fantasiyo loo dhigayo, fasax la qaadanayo oo ku saabsan dagaalkaa la soo galay iyo dhiiggaa ku daatay sida aan loo iloobayn. Oo markaa laga dhigo, for example, maalintii Martyrs Day, maalintii maxaan ku lahay dhimashadu ay ku badatay dadkii dagaalkaa ku jiray, Martyrs Day, halyeeyadii ku dhintay lagu xusayo, or ay noqoto maalin dadka veterans baa Ingiriiska la yidhaha, dagaalka soo galay. Dagaallo badan baa jira, laakiin kani waa ka innaga xaggeenna ugu weyn buu noqonaya, sidii loo xusi lahaayo fasax iyo fantasiye iyo celebrations loo galo. 18th May inay sidaa noqoto, 26 June ay noqoto National Day, maalintii Qaranka Somaliland uu dhashay ay noqoto. Waa kaa caawa markhaatigii halkaa odayaashu ay ka hadlayeen maalintay dhalatay, National Day. Kolka anu waxaan ku talinayaa inaynu ka shaqayno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo maxaan ku dhahay dadka ku jira labada gole ee waddanka qawaaniintiisa laga dejiyo, inaynu ka shaqayno distoorka in la geliyo June 26 inay tahay National Day of Somaliland inay noqoto aynanu ku talinay. Oo markaa moran dambe iyo sidee la kala yidhaahaa iyo waxaasi ay naga hadho.
Intaa kadib, waxaan maanta u hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland 26-ka Juun, oo anigu shakhsiyan aan u arko, anigoo aan hadalkii Axmed Ismaaciil Samatar canjarafaynin, aan maxay to ka khaldayn, inay tahay maalinta ugu mudan maalmaheenna qaranka. Inaynu taa xaqiiqsanno ayaan u arkaa in loo baahan yahay. Maaha siduu u yidhi micnaheedu inaynaan maalmo kale oo qaran lahayn. Maalmaheena kale qaranka mid walba inta ay mudan tahay iyo inta loo baahan yahay in la xoojiyo oo la mariyo ayay u baahan tahay munaasabaddeeda. Laakiin tan waxaan u arkaa inay munaasabadda ugu muhiimsan ay tahay. Ujeed sababta aan u idhina sidaa uu isaguba u arkayey, waxaan u arkaa midda keliya ee aan wax khilaafi ka taagnayn. Bini aadan baynu nahado, khilaafku dee waa u dhalannay, laakiin dee maalmo aynu isku khilaafsannahay baa jira oo lagu kala duwan yahay baa jira. Maalinta aynaan isku khilaafsanayn ee reer Somaliland wada ogol yahay, ee loo wada dabaaldegay, ee loo wada cayaaray, ee loo soo wada jeeday, waa maalinta 26 June. Maantana cid diidi kartaa midda uun caqligu ka suuray oo si kale waxu eegaya mooyaane aan cidina diidi karin oo cidina ka hor imaan karin. Iyaga qaarkood annagunbaa xasuusan qiiradii iyo xamaasadii iyo waxyaalihii halkaa ka dhacay. War Axmed Mirow, dee adiga iyo Axmed Miro isku kalaas baanu ahayn. Sanadkaa waxaanu kaba timaha inuu moodoobeyaan, miyaad midoobeysa baalaha?